Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah beeralayda jaadka waddanka Kenya oo ku hanjabay inay ku biirayaan Al-Shabaab si ay ula dagaalamaan dowladda federaalka Soomaaliya oo cunaqabatayn dhaqaale kusoo rogtay. Wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo isku khilaafay shakhsiga laga dhigayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya marka la gaaro doorashada soo socota. Xiisad ka dhalatay dil loo geystay taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland oo ka taagan Gaalkacyo iyo madaxweyne Deni oo farageliyey arrinkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon oo sheegay in ay Kenya ka heleen ballanqaad ku aadan in loo aqoonsado Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Saadaq John oo ay saaxiibo dhow yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xilka qaadis lagu samaynayo. Faysal Cali Waraabe iyo wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Cabdi Xaashi oo ka wada hadlay qorshe uu injineer Faysal Cali Waraabe ku wareejinayo guddoomiyenimada xisbiga UCID. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, beeralayda jaadka waddanka Kenya ayaa ku goodiyey in ay ku biirayaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda federaalka, oo ay sheegeen inay la gelayaan dagaal ba'an maadaama ay kusoo rogtay cunaqabatayn ay kaga joojisay jaadka ay usoo beecgeyn jireen Soomaaliya. Jaadleyda gobolka Meru ee uu qaadku ka baxo ee waddanka Kenya ayaa waxaa sii kordhaya cabaadka iyo calaacalka dheeriga ah ee kasoo yeeraya ee ku aadan in jaadkii ay u beecgeyn jireen Soomaaliya loo fasaxo, haddii kalena ay noloshooda ay baaba'ayso, taasina ay ku qasbayso in ay ku biiraan xoogaga Al-Shabaab ee ku kacsan dowladda Soomaaliya. Qaar ka mida beeralayda oo warbaahinta gudaha waddanka Kenya la hadlayay ayaa waxa ay sheegeen in ay burburtay noloshooda wixii ka dambeeyey markii ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay cunaqabataynta dhaqaale ee ay ku joojisay jaadkii ka imaan jiray Kenya ee loo soo beecgeyn jiray gudaha waddanka Soomaaliya. Qaarkood ayaa waxa ay sheegeen inay iminka ku qasbanaan doonaan in ay galaan Soomaaliya kadibna ay ku biiraan xoogaga Al-Shabaab si ay dagaal xoogan ula galaan dowladda federaalka ee uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay ku tilmaameen mid ula dhaqantay si foolxun kana jartay dhammaan dhaqaalihii kasoo geli jiray dhinaca Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in ay maalin kasta luminayeen 100 milyan oo lacagta shilinka Kenya ah oo uga imaan jirtay jaadka ay u beecgeyn jireen Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen inay ku dabari jireen nolol maalmeedka qoysaskooda. Iminka ayay sheegeen inay khatar walba u hurayaan noloshooda si ay uga badbaadaan marxaladda adag. Waxa ay sheegeen inay rajo weyn ka qabeen in dib loo fasaxo ganacsigooda, balse weli ay ka cagajiidayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Burburka dhaqaale ee soo wajahay Kenya ayaa waxa uu noqday mid sare u kacayay bilihii u dambeeyey, waxaana loo sababaynayaa in ay dowladda federaalku qaadatay go-aankii ugu cuslaa oo lagu joojinayo dhaqaalihii faraha badnaa ee Kenya kasoo geli jiray dhinaca Soomaaliya, kaasi oo kasoo xaroon jiray in ka badan 30 diyaaradood oo si maalinla ah Kenya uga imaan jiray, kuwaasi oo qaad keeni jiray gudaha dalkeena Soomaaliya. Kastoo ay dowladda federaalku dhowaan sheegtay in canshuurta lagu kordhiyey qaadka ka yimaada Kenya dibna loo fasixi doono, haddana weli ma suurtagelin in diyaarad qaad sida oo ka timid dhinaca Kenya ay soo cagadhigato gudaha Soomaaliya. Lama oga waxa ka dhalan kara tallaabadan ay ku goodiyeen ganacsatada beeralayda jaadka Kenya ee ah inay ku biirayaan Al-Shabaab si ay ula dagaalamaan dowladda federaalka. Wadamada Carbeed ee Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya ku lug lahaa arrimaha siyaasadda gudaha waddankeena Soomaaliya ayaa iminka isku khilaafsan musharaxa ugu weyn ee ay tanka saarayaan si uu ugu guulaysto doorashada dalka ee 2020 ilaa 21. Labadan dal ee Carbeed ee sida weyn u taageera mucaaradka dowladda kasoo horjeeda, khaasatan madasha isbahaysiga xisbiyada qaran, ayaa iminka khilaaf xoogani soo kala dhex galay, wuxuuna salka ku hayaa musharaxa lagu bixinayo juhdiga iyo dhaqaalaha faraha badan si uu ugu soo baxo doorashada soo socota. Waxaa la sheegay in labadan dalba ay sanadihii u dambeeyey ka sinaayeen maalgelinta.
Horboodayaasha madasha isbahaysiga xisbiyada qaran oo ah madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Hase yeeshee, kulan gaara oo warbaahinta aan loo soo bandhigin oo ay yeesheen safiirada wadamada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ugu magacaaban Soomaaliya ayay kaga wada hadleen cidda ay doonayaan inay maalgeliyaan si looga dhigo madaxweynaha xiga ee Soomaaliya. Safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya ayaa soo jeediyey in la maalgeliyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo iminka ah hogaamiyaha madasha isbahaysiga xisbiyada qaran. Haddii ay taasi suurtageli weydana, shakhsiga labaad laga dhigo Xasan Sheekh Maxamuud oo isna horay madaxweyne uga soo noqday Soomaaliya. Balse Sacuudiga ayaa ku gacan sayray dalabka ka yimid dhinaca Imaaraadka ee ah in shakhsi horay madaxweyne uga soo noqday Soomaaliya mar kale juhdi lagu bixiyo si uu dalkan madaxweyne kaga noqdo. Safiirka Sacuudigu waxa uu sheegay in Soomaalidu ay leeyihiin caado ah in aanay dib u soo celin shaqsigii ay mar madaxweyne u doortaan oo ay mar kasta danaynayaan shaqsi cusub, iyada oo taa laga faa'iidaysanayana la keeno musharax cusub oo la maalgeliyo si uu uga soo muuqdo masraxyada siyaasadda Soomaaliya uguna guulaysto doorashada soo socota ee 2020 ilaa 21. Labadan dal ayaa dareemay cadaadis iyo cunaqabatayn ballaaran intii ay xafiiska joogtay dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo awday ilihii ay dhaqaalaha ka heli jireen Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya. Waxay iminka doonayaan si meesha looga saaro dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay xoogooda iyo tankoodaba isugu geeyaan musharax cusub oo loolan adag la geli kara Madaxweyne Farmaajo, kagana guulaysan kara doorashada soo aadan. Hase yeeshee, khilaafka cusub ee labadan dal ee Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ee horboodaya isbahaysiga Khaliijka ayaa wiiqi kara ujeedadoodii ku wajahnayd isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca Soomaaliya. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh oo labadaba damac kaga jiro kusoo laabashada kursiga Villa Soomaaliya ayaa iyaguna isku khilaafsan shaqsiga ay u daysanayaan musharaxa madaxweynaha Soomaaliya doorashada fooda nagu soo haysa. Sacuudigu marna ma danaynayo sida muuqata in dib loo soo celiyo shaqsi horey madaxweyne usoo noqday, waxayna u badan tahay in labada dal ee Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga uu mid walba keensan doono musharax uu doonayo inuu ka dhigo madaxweynaha xiga ee Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay dil halkaasi loogu geystay taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland. Khasaare xoogan ayaa ka dhashay iska horimaad ka dhacay xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo, khaasatan warshada kabista oo ku taala Cagar Weyne, sanadihii u dambeeyana hooy u ahayd kooxo ka ganacsada maandooriyaha qamriga. Intii uu howlgalku socday waxaa ku dhintay xubno ka tirsan askarta Puntland oo u badan ciidanka ilaalada madaxtooyada. Dadka dhintayna waxaa ku jira taliyihii guud ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland, Gaashaanla Sare Cismaan Cumar Maxamed, horeyna u ahaa madaxii ilaalada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa kaloo howlgalka ku dhintay askari kale oo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland, iyadoo oo toddoba kale oo isugu jirta ciidanka Puntland iyo dableyda weerarka lagu qaaday ay howlgalkaasi ku dhaawacmeen. Ugu dambayn waxaa u suurta gashay howlgal dheer kadib in ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland oo garab ka helaya ciidanka booliiska iyo kuwa loo yaqaano PSF ay gudaha u galaan xarunta warshada kabista ee magaalada Gaalkacyo oo ahayd goob lagu iibiyo maandooriyaha qamriga. Waxay ciidamadu gacanta ku dhigeen inta badan maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa oo ay xabsiga u dhaadhiciyeen. Hase yeeshee, howlgalka kadib weli meesha kama aysan bixin xiisada ka dhalatay israsaaseynta dhex martay ciidanka Puntland iyo maleeshiyaadka maandooriyaha qamriga ka ganacsada ee ku sugan Gaalkacyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay howlgalkaasi ayaa bogaadiyey, waxa uuna dhinaca kale ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland, Gaashaanla Sare Cismaan Cumar Maxamed. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Gaashaanla Sare Cismaan Cumar Maxamed iyo saddex xarigle Axmed Yuusuf Cabdi ay ku geeriyoodeen howlgal lagu soo afjarayay kooxa qaswadayaal ah oo maandooriyaha ka ganacsada, kuwa oo lid ku ahaa amniga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inuu Alla uga baryayo in uu labadaasi marxuum Janatulfardowso uu ka waraabiyo. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale tilmaamay in Allaha u naxariistay Gaashaanla Sare Cismaan Cumar Maxamed uu ahaa shaqsi wanaagsan oo shaqooyin kala duwan kasoo qabtay guud ahaan dalka Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa durbo waxa uu kulan la qaatay saraakiisha amniga ee magaalada Gaalkacyo oo uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa amniga magaalada. Kulanka oo saraakiisha ciidamada uu ugu yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa looga hadlay arrimaha dhinaca ammaanka, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Gaalkacyo ee lagu dilay taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland iyo sida xal looga gaari lahaa shaqaaqada ka dhalatay. Madaxweyne Deni ayaa horey ula kulmay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, kuwaasi oo uu kala hadlay sidii wax looga qaban lahaa amniga gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, iyo sidii gacan bir ah loogu qaban lahaa cid kasta oo ammaanka lidku ah. Waxa uu madaxweynuhu horay ugu bixiyey amar in la toogto cid kasta oo hubaysan oo liddi ku ah amniga deegaanada Puntland iyada oo aan maxkamad lasoo taagin. Magaalada Gaalkacyo ayuu sheegay inay ka mid tahay goobaha ay shaqaaqooyinku ka dhacaan, balse dowlad goboleedka Puntland uu juhdi ballaaran ku bixin doono sidii meesha looga saari lahaa kuwa uu ku tilmaamay qaswadayaasha ee dhaawacaya amniga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qaar ka mid a waxgaradka ayaa kolkii hore isku dayay in ay difaacaan maleeshiyaadka ka ganacsada maandooriyaha qamriga ee ku sugnaa xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo, balse ugu dambeyn madaxweyne Deni ayaa amray in weerar lagu qaado, kaa oo keenay in uu ku dhinto taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland iyo askari kale oo isna ka tirsanaa ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland. Howlgalkan oo ahaa kii labaad ee ay ciidanku ku weeraraan goobta hoyga u ahayd maleeshiyaadka ayaa ugu dambayn waxa ay ku guulaysteen inay la wareegaan goobtaasi oo sidoo kale ahayd xarun dowladeed oo ay si sharci darro ah ku haysteen maleeshiyaad u abaabulan qaab beeleed kana ganacsanayay maandooriyaha qamriga oo dhibaato ku ah caafimaadka dadweynaha. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey xiriirka u dhexeeya dowladda Kenya iyo Somaliland. Wasiir Faratoon ayaa soo dhoweeyey dood la sheegay in xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Kenya ay ka yeelanayaan aqoonsiga Somaliland. Wuxuu sheegay inay ka haystaan Kenya ballanqaad ku aadan in Somaliland loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya. Wasiir Faratoon ayaa sheegay in Kenya ay tahay dal xiriir soo jireena la leh Somaliland, iminkana ay doonayaan inay sii xoojiyaan xiriirka labada dhinac. Wuxuu intaa ku daray in Somaliland ay diyaar u tahay inay xoojiso xiriirka ay la leedahay wadamada caalamka, khaasatan kuwa Afrika ee Kenya ay ka mid tahay. Bilihii u dambeeyey siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay u muuqatay mid ku socota xawaaro dheeri ah, waxaana ay xiriiro la yeelatay wadamo badan oo ay ka mid tahay jasiiradda Taiwan oo iyaduna doonaysa inay noqoto dal ka madax bannaan Shiinaha. Hase yeeshee xiriirka Somaliland iyo Taiwan waxa uu dhaliyey muran xoogan, iyadoo oo dowladda China ku dhawaaqday in ay diyaar u tahay in Somaliland ay ku maalgeliso wax kasta haddii ay meesha ka saarayso xiriirka ay la yeelatay Taiwan, balse waxaa arrinka ka cagajiiday xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa soo baxday in Somaliland ay dalabaad la xidhiidha aqoonsi raadin u gudbisay wadamada Gambia, Nigeria, Etoobiya iyo Masar. Waxa ay dhammaantood ka codsatay inay kala shaqeeyaan sidii ay ku noqon lahayd dal ka madax bannaan Soomaaliya oo ay muddo ka badan 28 sano Somaliland doonaysay inay ka noqoto dal ka gooni ah, balse weli aysan ku guulaysan inay hesho ictiraaf caalami ah. Wadamada beesha caalamka ayaa u arkaya Somaliland qayb ka mid a Soomaaliya, hoos tagtana dowladda dhexe ee federaalka, balse dhammaan xubnaha ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ku andacoonaya inaysan ka tirsanayn Soomaaliya oo ay kol hore ka go-een, iyaga oo ka duulaya tacadiyo ay sheegeen in dadka reer Somaliland loo geystay intii ay jirtay dowladdii kacaanka ahayd ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Saadiq John oo ay saaxiibo dhow yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa lagu wadaa in xilka laga qaado. Garaad TV ayaa helay in xilka qaadis uu wajihi karo taliyaha qeybta booliska gobolka Banaadir Saadiq John oo xilkan soo hayay muddo badan, sidoo kalena loo arkayay saaxiibka ugu dhoweey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Sarreeye guuto Saadiq Cumar Xasan oo loo yaqaana Saadiq John ayaa waqtiga soo aadan la kulmi kara xilka qaadis xilli isbeddel lagu wado hogaanka booliska saraakiishooda.
Dowladda ayaa u aragtaa in habsami u socodka iyo shaqada booliska ay ku xidhan tahay in la helo dhiig cusub oo shaqada sii wadi kara, iyada oo looga mahad celinayo xubnaha xilka weynaya muddadii ay u soo shaqaynayeen qaranka. Saadiq John waxaa loo arkaa inuu ka mid yahay saaxiibada dhow ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyada oo inta badan shakhsiyaadkii ka agdhowaa Kheyre xilka qaadis lagu sameeyey. Sabtidii ayay ahayd markii xilka laga qaaday taliyihii laanta canshuuraha booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise. Inkastoo uu ka gaws adeygay wareejinta xilka sida aanu wararka ku helnay, haddana waxa uu sababsaday inuu saaxiib dhow la yahay ra-iisul wasaarihii tegay ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. Afhayeenka booliska Soomaaliya ayuu soo noqday Bariise, waxa ayna isku hayb yihiin Xasan Cali Kheyre. Walow lagu eedeeyey inuu ku kacay wax isdabamarin iyo musuq maasuq, haddana waxaa loo sababaynayaa in uu sababsaday Xasan Cali Kheyre. Taliyaha booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa sheegay in hawsha qaranka ay markaste ka weyn tahay qancinta reeraha qaar, islamarkaana qof raaligelintiisa ay ka doorbidayaan in dowladnimadu noqoto mid dadka hogaamisa. Sida loo beegsanayo shakhsiyaadka ka agdhow ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa loo sababeeyey inay dowladdu ka cabsi qabto in shakhsiyaadkaasi ay ka amar qaataan Xasan Cali Kheyre, carqaladeeyaanna howlaha ay wado dowladda federaalka ee uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taa beddelkeeda, Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha la shaqeeya waxay doonayaan in meesha laga saaro cid kasta oo loo arko in aysan daacad ka ahayn shaqada oo ay ku xiran tahay shakhsiyaad gaara. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Kulanka oo ahaa mid lagu qabtay Hotel Ambasador ayaa waxa ay labada mas-uul ku ahaayeen keli iyaga oo kaga hadlay arrimo masiiri ah oo quseeya siyaasadda Somaliland. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe iyo siyaasi Maxamuud Xaashi ayaa ka wada hadlay arrimo ku saabsan qorshaha mustaqbalka ee xisbiga UCID iyo in doorashada kadib lagu wareejiyo siyaasi Maxamuud Xaashi oo waqtigan ah musharax u taagan guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, shirweynaha la filayo inuu dhaco bisha Oktoobar ee sanadkan. Kulanka oo ahaa midkii labaad ee labadan mas-uul si gaara u dhex mara ayaa wararka ka soo baxaya waxa ay tibaaxayaan in guddoomiye Faysal Cali Waraabe uu ogolaaday in xisbiga doorashadaasi kadib uu ku wareejiyo Maxamuud Xaashi, waxa uuna ku xiray shuruud ah in keliya musharaxa madaxweynaha uu u tartamo hal mar, taasi oo siyaasi Maxamuud Xaashi uu ka gows adaygay. Waxaana sidoo kale qorshahan wax ka ogaa u qaybsanaha Somaliland u fadhiya Kenya, Baashe Cumar. Faysal Cali Waraabe iyo Maxamuud Xaashi ayaa ku ballamay kulan dambe toddobaadka soo aadan oo ay kaga arrinsanayaan dhammaystirka qorshaha wareejinta xisbiga UCID ee Injineer Faysal Cali Waraabe. Siyaasi Maxamuud Xaashi ayaa dhowaan shaaciyey inuu yahay musharax u taagan jagada guddoomiyaha Kulmiye oo wakhtigan uu hayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan in jagadaasi, maadaama uu madaxweynuhu si weyn u taabacsan yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isna ah musharaxa guddoomiyaha Kulmiye, uu ku guulaysan karo jagadaasi, taa oo booska ka saaraysa Maxamuud Xaashi. Qorshaha ay wadaan Maxamuud Xaashi iyo Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ah in xisbiga UCID, haddii Maxamuud Xaashi uu ku guuldaraysto hogaanka xisbiga Kulmiye, ay noqon doonto in uu qabto jagada guddoomiyaha xisbiga UCID uuna isaga tago Injineer Faysal Cali Waraabe. Loolanka loogu jiro xilhaynta guddoomiyaasha saddexda xisbi ee Somaliland ka dhisan ee Wadani, Kulmiye iyo UCID ayaa sii xoogaysanayay bilihii u dambeeyey, waxaana xisbiyada laysku hayo ugu horeeya xisbiga talada haya ee Kulmiye oo hogaankiisa ay ku loolamayaan saaxiibada Madaxweyne Biixi iyo Maxamuud Xaashi oo horey usoo noqday wasiirkii madaxtooyada Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa cambaaraysay weeraro geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay dalalka Soomaaliya iyo Burkina Faso, kuwaasi oo ay ku waxyeeloobeen askar iyo shacab intaba. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa war ay soo saartay waxa ay ku cambaaraysay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lagu weeraray xarunta taliska qeybta 12-ka Abril ee ciidanka xoogga dalka oo ku taala agagaarka garoonka Ciyaaraha ee Stadium Muqdisho ee magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegtay xukuumadda Ankara inay ka xun tahay wixii ka dhacay Muqdisho oo Al-Shabaab ay weerareen goob ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa lagu cambaareeyey weerar ka dhacay suuq lagu iibiyo xoolaha oo ku yaala wadanka Burkina Faso 7dii bishaani Agoosto ee sanadkan 2020, islamarkaana weerarkaasi uu ahaa mid khasaare geystay. Dowladda Turkigu waxa ay ka mid tahay dowladaha dhinaca ammaanka ka taageera dowladda Soomaaliya, waxaana magaalada Muqdisho ay ka dhistay saldhig weyn oo lagu tababaro ciidamada milatariga ee dowladda Soomaaliya. Sanadihii u dambeeyana ciidamada uu Turkigu u tababaray Soomaaliya waxa ay kaalin xoogan ka qaadanayeen dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda Al-Shabaab oo ku baahaya gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xukuumadda Ankara waxa ay sheegtay inaanay marnabo ka caajisi doonin in Soomaaliya ay u tababadho ciidamo awood leh oo u babacdhigi karaa xoogaga Al-Shabaab. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.